May su-aasha ka jawaabeysaa laakiin.
Nin Bilyaneer aniga, hay caawinin.
Haa, diyaar ah.
I don't want peace. I want problems always. Jesus!
Laakiin su-aasha ku weydiinaya diyaar waa soo maha?
Haa, diyaar waa.
Su-aasha koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa social experiment wax lahaa samee rabnaa. Dadaa su-aalo weydiin rabnaa. Qofka ka jawaabo waxaan sii rabnaa 1000-kaa shilin. Laba su-aalaa weydiinaynaa. Mid koowaad waxaa waaye sheeg heesta calanka Kenya. Mid labaadna waxaa waaye sheeg heesta calanka Soomaaliya. Qaad waaya, sheeg bis maaha. Hadduu qaado labada su-aal uu ka jawaabo, 1000-kaa shilin aan siinaa. Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa saaxiib, waxaa wadnaa barnaamij social experiment ah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Labadaas su'aal haddaa ka jawaabtid, waxaa waaye 1000-kaa shilin ma aragtaa, adaa iskale, waa ku kala bixinaa. For sure waaye. Diyaar waa u taha malaynaa. Hay, su-aasha koowaad waxaa waaye heesta calanka Kenya qaad. Laba line bis ka akhri.
Ee Mungu E Mungu nguvu yetu, ileta baraka kwetu, haki ya ngao na
Haye, taas koowaad waa sheegtay. Midda labaad, heesta calanka Soomaaliya qaad. Laba line ka akhri ayadana.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanee, haba kila kiisabe, taageera weligeene.
Haye, waa dadaashay, laakiin taas maaha heesta calanka Soomaaliya saxda, wallahi ma aha taas. Anaa kuu sheegi doono. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Saaxiib, waxaan sameynaynaa barnaamij social experiment ah. Dadka waxaa weydiinaynaa laba su'aal. Haddaa ka jawaabtid adigona sidoo kale waxaan ku siinaa 1000-kaa shilin. Laakiin haddaa ka jawaabi weysid su'aal, hal su'aal ka mid ah haddaa garan weysid, 1000-kaa shilin igu maleyd. Soo ma fahmin?
Aad weyn.
Diyaar waa u taha malaynaa.
Aad weyn.
Haye, su-aasha koowaad waxaa waaye heesta calanka Kenya qaad.
Heesta calanka Kenya miya? Ee Mungu Mungu yetu wala kabara yetu.
There is God, oh. Will you keep quiet?
May diyaar waaye. Heesta calanka, su-aasha labaad waxaa waaye heesta calanka Soomaaliya qaad.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaye.
Aa, maya maya, laakiin heesta calanka Soomaaliya ee goonida ah ma aha taas, laakiin waa dadaashay, laakiin waxaa aan garanay hadda waa ku faa'iideynaa maadaama nin ganacsanaya oo dhalinyaro aad tahay. Waxay sheegtaa meesha uu ku yaalo iyo dukaanka magaciisa iyo waxa iibiso.
Saaxiibkay, meeshaan cabitaanka furuudka sheekada isku shiidaa. Alle lehe, meeshaan dee waa ninkii garanayo ma loo sheegayo, laakiin ninkii garanayna waxaan dhahi lahay hal iyo labo cabitaanka kusoo dhawaada.
Meesha ku yaalo dukaanka?
Salaamada Elwa gadaasheeda ku yaala. Meesheeda Two Brothers Fruit ala magaceedana waxay kusii dheerta ku nasa. Dee asxaabta maxaa dhihi lahay kusoo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxaa sameynaynay challenge oo social experiment ah. Waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Laba su'aal haddaad si toos uga jawaabto, 1000-kan shilin aad arkayso adaa iskale, laakiin haddaad ka jawaabi weyso, ma lihid lacag 500 xataa iguma lihid. Marka diyaar waa u taha malaynaa.
Aniga diyaar waan u ahay, laakiinse uma baahna aniga lacag, saaxiib.
May, su-aasha ka jawaabaysaa laakiin.
Nin Bilyaneer aniga, hay caawinin.
Haa, diyaar waaye.
I don't want peace. I want problems always. Jesus!
Laakiin su-aasha ku weydiinaya diyaar waa soo maha?
Haa, diyaar waa.
Su-aasha koowaad waxaa heesta calanka Kenya qaad.
Waali?
Heesta calanka Kenya qaad.
Heesta calanka Kenya. Laakiin aniga Kiswahili ahaan u aqaanaa.
Saas waaye, qaad.
E Mungu nguvu yetu, ileta baraka kwetu, amaliza na ndugu.
Su-aasha labaad waxaa waaye heesta calanka Soomaaliya qaad.
Soomaaliya sooso Soomaaliya.
Waa wadaa walaa xeer ku dhiman ay sax.
Iga daadeniyo.
Su-aasha haddaad dhamaystirtid diyaar waaye.
Dadka waa way cayumayni.
Ay, kamermaanka magaalada Ifo, waxaa waaye maanta su-aalaa ku weydiinaa, dadka su-aalaha weydiinayni. Waxaa waaye laba su-aalaa ku weydiinaa. Labadaas su-aal haddaad toos u sheegto, maalintaad 1000 shilin oo $10 u dhigmataa ku siinaa. Haddaad sheegi weysidna oo hal xaba sheegto, midda labaad aad sheegayso waxaa ugu malin. Diyaar waa u taha malaynaa.
Diyaar caadi.
Hay, su-aasha koowaad waxaa waaye heesta calanka Kenya qaad.
E Mungu nguvu yetu, ileta baraka kwetu, haki ya ngao na mlinzi.
Taas waa sheegtay. Adi 1000-kaa shilin caada ay qaartaa malaynaa. Hay, midda labaad waxaa waaye heesta calanka Soomaaliya qaad.
Taasaa ku xumeysa laakiin.
Maxaa haya?
Mostly Soomaali kasta aan keliya maadaama waan Soomaaliya tihiin, laakiin de Soomaali national flag oo wrestling ayaa leedahay umaleeyaa, laakiin mostly heesa badan ayaa loo qaadaa oo wadanka, laakiin Wallahi yani mostly waxaan maqlaa waxaa waa heesta calanka ee Soomaaliya toosoo miya?
Sheeg. Soomaaliya toosoo ah.
Ha.
Soomaaliya toosoo maaha.
Waxay kaga maasantahay dhib malaha, caadi waa way doomartane.
Insha Allah, next time, next time. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaa wadnay barnaamij social experiment ah. Dadka waxaa weydiinaya laba su'aal. Labadaas su'aal haddii ka jawaabaanna waxaa u ballan qaadayna inaan siinayno 1000 shilin. Adigana marka haddaad su'aal labadaas su'aal si toos ugu jawaabtid, 1000-kaa shilin adaa iskale. Diyaar oo u tahay maleyna?
Okay, diyaar.
Laakiin mid ka mid ah haddaad gaftid waxaa nagu maleyna. Hay, su-aasha koowaad waxaa waaye heesta calanka Kenya qaad.
Heesta calanka Kenya. Ee Mungu wetu. Waa la dhamaystiraysaa?
Laba le, saddex le, haya, saddex le.
Ee Mungu wetu ileta baraka kwetu. Bisma.
Bas, diyaar waaye. Heesta midda labaad waxaa waaye heesta calanka Soomaaliya qaad.
Heesta calanka Soomaaliya soo? Soomaaliya toosoo.
Stop it. Get some help.
Toosoo isku tiirsadaye, hadba tiisna taag darane, taageera weligiine.
Maasha Allah, laakiin waxaa waaye heesta calanka Soomaaliya taas ma aha, laakiin tii hore waa ka jawaabtay. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Saaxiib, waxaa sameynayna barnaamij social experiment ah. Dadka waxaa weydiinayna maanta su'aalo. Laba su'aalaa ku weydiinaynaa. Labadaas su'aal si toos haddaa ugu jawaabto, 1000-kaa shilin soo ma arkaysid, adaa iska leh. Laakiin haddaa mid ka mid ah ka jawaabi weysid, waxba igu milid. Waa ku qanacsantaa malaynaa?
Haa, sax waay.
Okay, hadda waa bilaabi karnaa ma?
Haa, waa bilaabay.
Hay, su-aasha koowaad waxaa waaye, waxaa sheegtaa heesta calanka Kenya.
I don't want to talk right now. I have
Daawadayaal, waxaa waaye ninkaas adiga ugu gooyey. Marka waxaa waaye muuqaalkeena intaas ku egyahay. Daawadayaasha idinkana waxaa waaye qofkii heesta calanka Kenya, heesta calanka Kenya waa badanaa way sheegeen, laakiin heesta calanka Soomaaliya way garan waayeen. Qof walba oo garanaya oo daawadayaasha ka mid ah, haddaa garanaysid, commentiga yacni noogula wadaag. Waxaa waaye muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, share iyo like-na noo sameeya. Muuqaal mar kale iyo muuqaal dambe insha Allah. La socod wanaagsan.